Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa go'aamo ka soo saaray khilaaf la xiriiray shirkadda ganacsiga beeyada iyo faleenka. Faahfaahinta qodobkaasi waxa ay noo soo diray wariyahayaga Barkhad Maxamuud oo Ceerigaabo ku sugan.
Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa go'aamo ka soo saartay khilaaf baryahan dambe ka soo kala dhex galay qaar ka mid a shirkadaha ka ganacsada xabkaha dhirta faleenka ee beeyada ee gobolka Sanaag. Ka hor go'aamadaasi ayaa waxaa kulan ay albaabadu u xidhan yihiin xarunta gobolka Sanaag ku yeeshay mas-uuliyiinta guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha iyo weliba mulkiilayaasha dhirta beeyada. Waxaana kulankaasi kadib barxadda xarunta maamulka gobolka Sanaag warbaahinta kula hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo dhaliilo u soo jeediyey shirkadda Ismaaciil Boort oo ka ganacsata xabkaha beeyada iyo faleenka.
Waxaa maanta dadku aad uga hadlayey oo halka kacdoonka shicibku uga dhacay waa arrin ku saabsan beeyada. Dadkan aad aragtaan waa dadkii xaqlayaasha ahaa ee lahaa beeyada. Waxaa dhacday oo aannu marka koowaad ka soo hor jeednaa, Hargeysa waxaa ka abuuran ururo iyagu beeyada leh oo inta geedaha lagu sawiro yidhaahda Hargeysa beeyadiibaa ama World Banki baa wax qaybinaya ama NGO baa wax bixinaya.
Waxa weeye dad reer Sanaaga hoodan, waxa weeye innagii waa isla innagii uun. Wax alla wixii gobolka horumar ah, Hargeysa in dhufays laga soo dhigto, dadku dee wax sheegtaan, annaguba idinku ma ogolin.
Waxaannuna taageersannahay ninkii hay-adaha sharciga soo mara ee beeyadaa ka shaqaynaya ee dadka beeyada leh ay isfahmaan, ninkaasaannu la shaqaynaynaa ee sharciga dawladda soo mara ee dadka beeyada leh ee gacan siinaya.
Xaqlaha beeyooyin kale iyo maydiyadaba waxaannu leenahay Asli Maydi moojiye cid kaloo ah waa tuugaysi, kuwa kale mana aragnoba, maba arag, waxna lagama iibsato, cilmi kale u joogtaa gobolka Sanaaga.
Ka hore waxaannu sheegaynaa annagu Asli Maydi baannu haynaa sidii sharciga ahay dad wax u iibsanaya ama wax u bixiya annagdiga iyo beeyada leh. Waxaannu doonaynaa, waxaannu ugu talinaabay ku soconaysa.
Ganacsiga waa u baahannahay, annaga u baahan, laakiin waxaannu sheegaynaa oo ka cabanaynaa nimankaa Hargeysa u galay beeyada ciddii caawimi lahayd jidgoynta u galay ee iyagu isku sawiray ee iyagu yidhi annagaa leh, waa kuwa kuwaannu diiddannahay.
Waxaa lagu soo gabanaya oo sawir lagu qaadanaya nin waliba rag badan oo xoolo aanu lahayn sawir ku qaadanaya oo isku sawiraya, dabadeedna odhanaya anaa leh. Raggaasu ma laha. World Bankuna yuu waxba iska siin, haayaduna yay waxba iska siin. Ha yimaadeen wixii wax taransanaya ee gobolka wax u taraya.
Waxa weeye dadkan ballanqaadyaa loo sameeyey, ballanqaadyadii shirkaddu u samaysay ee World Banka iyo Union Controlka ay kaga qaadanaysay waxa weeye lagama hayo. Haddeerra ballanqaad cusub bay wadaan. Waxaannu diidannahay gebi ahaanba gobolka Sanaag haddaanu nahay shirkadda Ismaaciil Import.
Dhanka kale, Axmed Cabdi Muuse oo ah wakiilka shirkadda Ismaaciil Boort ayaa isagu iska difaacay dhaliilaha ay u soo jeediyeen dadkaasi.
Waxaanay maamulkii shirkadda Ismaaciil Import. Waxaan halkan u joognay inaannu research ka samayno. Researchka waxaan u soo marnay sifihii sharci ee dowladnimo. Kagama hamranayno beelays ama ha beelaysan, beelna ma nihin annagu, ganacsadayaal baanu nahay. Shirkad iyo xisbi waa kala gaar. Waan maqlaa xisbiyadu dee in la yidhaahdo xisbi hebel ma doonayno because of what waxaa la cabirayaabaa ah dareen, laakiin shirkad ma doonayno dee waxbaba hayga iibin. Haddaad ii doonayn waxbaba hayga iibin. Anigu waxbaan iibsadaa, xisbi ma ihi, cid baan wax ka iibsadaa, cidda aan wax ka iibsado iyagaan la macaamilaa. Ma raba inaan taa sharaxo. Iminkana waan caddaynayaa oo waxaan leeyahay reer galbeedku dawladdu il ha u eegto, hoos ha u eegto projectyadan cidda aan lahayn ay qaadanayso.
Ugu dambayntiina guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa halkaasi go'aamo uga soo jeediyey shirkadaha ka ganacsada beeyada, xabagta iyo faleenka.
Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa go'aan ka soo saartay khilaaf muddooyinkan u dhexeeyey shirkadaha ka ganacsada faleenka iyo mulkiilayaashaba, waana sidan hoos ku qoran. Lambar 1 waa in World Banku ka furtaa branch degmada Ceerigaabo ama laan. Ciddii aan ruqsad ka haysan maamulka gobolka Sanaag iyo degmada ee ka socda faleenka in la qabto, sharcigana la marinayo, islamarkaana gobolka aanay waxba ka qaban karin. Dad kale faleenka ama ka ganacsada inay bixiyaan cashuurtii degmooyinka gobolka, ciddii aan bixinna laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan oo kama dambaysa. Waa inay mulkiilayaasha faleenka ama kuwa ka ganacsadaa loo sameeyo iskaashato guddi sharciyeysan oo la shaqeeya gobolka iyo degmadaba. In ajaanibka naloo sheegay inay jaamacadda cilmibaadhis la samaynayaan ay ku ekaadaan jaamacadda oo keliya, islamarkaana aanay ku dhex milmin sharaa'iga ka ganacsanaya faleenka.
Waxaa la farayaa dhammaan sharaa'iga ka ganacsada beeyada iyo mulkiilayaashaba inay dhowraan nabadgelyada gobolka Sanaag guud ahaanba.
Soo baxay inay dhaqan gelayaan cid alla maanta oy taariikhdu tahay 10-ka bisha 10aad, cid allaale ciddii ka timaadana tallaabo sharciya laga qaadi doono.
Barkhad Maxamuud Geedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.